Maxkamad ku taalla dalka Jabuuti ayaa 10 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $12,000 ku riday duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi, ka cadhaysiisay qoyskiisa. Fu'aad oo ahaa duuliye ciidan muddo 10 sano ah kana tirsanaa ciidanka Jabuuti ayaa u cararay Itoobiya 27-kii bishii Maaj sanadkii hore, kadib markii uu dhaleeceeyey cadaalad darro ka dhex jirta milatariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo laga soo xigtay isaga. Dowladda Jabuuti ayaa mar dambe soo saartay amar ah in la soo xidho Yuusuf oo Itoobiya ku sugan laguna soo wareejiyey iyaga. Horaantii bishii Abriil ee sanadkii hore, xilli uu isu diyaarinayey inuu gudbiso codsi magangelyo ah, ayaa duuliyaha lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Dibna waxaa halkaasi ka bilowday olole dhanka online-ka ah oo lagu dalbanaya in xorriyadiisa loo soo celiyo, hase yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaab ah arrintaasi kama ay bixin. Qoyska Fu'aad oo ka falceliyey xukunkaasi ayaa sheegay in habka xukunkaasi u dhacay uu ahaa mid cadaalad darro ah. Xaaska duuliyahaasi la xidhay oo loo yaqaano Timiro Jaamac oo la hadashay qaar ka tirsan warbaahinta, gaar ahaan BBC da, ayaa sheegtay in xukunkaasi iyo ganaaxa lacageed ee saygeeda lagu rido uu yahay mid u dhacay qaab aan cadaalad ku salaysnayn, waxayna intaasi raacisay in qoyska aan la ogolaanin inay arkaan Fu'aad. Timiro ayaa hadalkeeda sii raacisay: "Cadaalad darrada aan tirsanayno waxay tahay in qofkii oo dembigii loo haystay lagu waayey haddana xukun qaldan lagu rido." Timiro oo la hadlaysay warbaahinta ayaa hadalkeeda sii raacisay, waxayna sheegtay in maxkamaddu ay u diideen xukunkaasi racfaan laga qaato. Waxay intaasi raacisay in dowladda Jabuuti ay ka codsanayso inay u ogolaato inay sameeyaan dibadbaxyo nabadeed. Timiro ayaa raacisay in Isniintii uu dhacay xukunka sida cadaalad darrada, sida ay sheegtay, aan waafaqsanayn xeerka iyo xuquuqda, islamarkaana lagu xukumay Fu'aad. Waxay Timiro sheegtay in 9-kii subaxnimo maxkamadda Jabuuti lagu soo xareeyey, 11-kii habeennimona xukunka Fu'aad u dhacay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.